Ururka Qareennada Somaliland ee Soola ayaa maanta magaalada Boorama tababar soconaya muddo 3 cishaa uga furay qareenada kala duwan ee ka howlgala gobolada Awdal iyo Seel. Tababarkaasi oo furitaankiisa ka soo qayb galeen gudoomiye ku-xigeenka guud ee heer qaran ee ururka qareenada Somaliland, garyaqaan Mukhtaar Daahir Jibriil, iyo xogyaha guud ee ururkaasi, garyaqaan Xuseen Maxamuud Fadal, barasaafka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiibaro iyo gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal Sheekh Maxamed Siciid Saaweer. Tababarkaasi ujeedadiisu ay ahayd sidii kor loogu qali lahaa aqoonta qareenada ka howlgala gobolkani Awdal ayaa waxa uu waran markaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guud ee heer qaran ururka qareenada Somaliland, garyaqaan Mukhtaar Daahir Jibriil, waxaanu ka warramay ahamiyadda uu leeyahay tababarkaasi, isagoona xusay in mar kasta ururka qareenada Somaliland uu garab taagan yahay sidii uu kor ugu qaadi lahaa aqoonta qareenada ka howlgala guud ahaanba Somaliland. Waxaanu sidoo kale xusay in gobolada Togdheer iyo Sanaag ay ka soo fuliyeen tababarkan lamid a, islamarhaantaana ay diyaar u yihiin inay sii wadaan tababarada kala duwan ay siinayaan qareenada ka howlgala guud ahaanba Somaliland, isagoo sidoo kalena xusay in tababarkani soconaya muddada 3 cisho ah ay ku lafaguri doonaan sidii qareenada ka howlgala gobolada Awdal iyo Salal ay u noqon lahaayeen kuwo inta badan ku suntan dhinaca cadaaladda, islamarhaantana adeeg kala duwan u fudiya bulshadooda. Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal Sheekh Maxamed Siciid Saaweer iyo barasaafka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiibaro, waxaana si weyn ula dardaarmeen qareenada maanta loo fidinayo tababarkani, iyagoona ugu baaqay in mar kasta ay ku sugnaadaan dhinaca cadaaladda, islamarhaantana ay ka fogaadaan wax kasta oo dhaawici kara aakhiradooda iyo guud ahaanba shaqadoodaba. Barasaafka gobolka Awdal waxa ku dheeraaday in qareenadu ay kaalin lixaad ka qaataan sidii bulshada cabanaysa ay u heli lahayn cadaalad, isagoona ku adkeeyey in mar kasta ay ku sugnaadaan dhinaca cadaaladda. Geestiisa waxaa isagoo hadalka qaatay xogayaha guud ee ururka qareenada Somaliland, garyaqaan Xuseen Maxamuud Fadal, waxaana uu dhankiisa ku adkeeyey qareenada maanta kasoo qayb galay tababarkani ee ka socday gobolada Awdal iyo Salal in muddada tababarku socda ay si weyn uga faa'iidaystaan casharada ay macallimiintu bixinayaan, isagoona qareenada kula dardaarmay in mar kasta ay aqoontooda kor u sii qaadaan, dadaalkan ay sii xoojiyaan. Isu soo waduwa, tababarkani maanta loo furay qareenada kala duwan ee ka howlgala gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxauu noqonayaa mid daba socda tababar hore lagu qiimeynaya shaqada qareenada oo ay hore uga fuliyeen gobolkani Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, ururka qareenada Somaliland ee Soola. Mustafa Caraale, Boorame.